Ardayda jaamacadda Golis University, gaar ahaan kuliyadda adeega bulshada, ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen darbijiifta magaalada Hargeysa. Deeqdani oo ahayd deeq bustayaal iyo go'yaal ay kaga gaashaantaan dhaxanta darbijiifta magaalada Hargeysa. Waxaa ardaydan jaamacadda Golis waxaa maalgeliyey shirkadda Somcable, waxaana halkaasi ka hadlay dhiinka jaamacadda kuliyadda arrimaha bulshada ee social worker jaamacadda Golis iyo ardaydii deeqdani soo gaadhsiiyey darbijiifta magaalada Hargeysa, ardayeed ka mid ah.
Qoladii darbijiifka ahaa ee oo aanu doonayno inaanu kala qayb qaadano, maadaama lagu jiro dhaxmihii, inaanu ku caawinno bustayaal, koodhadh iyo saraawiil, islamarkaana ay noqon doonto deeqdii u horreysay ee aanay noqon doonin deeqdii u dambeysay ee ay ku tabarucaan ardayda kuliyadda social worker ee jaamacadda Golis University. Jaamacaddu waxyaabaha ay dhisto waxaa ka mid ah inay bulshada uga turjumayso arrimaha bulshada, sababtoo ah waxaan ay u agaasiman tahay ama u samaysan tahay waa ka turjumidda baahida bulshada. Waxyaabaha u waaweyn ee aanu doonayno inaanu wax ka bedello waxaa ka mid ah xidhiidhka arrimaha bulshada, dhibaatooyinka haysta arrimaha bulshada inaanu wax badan ka qabanno.
Marka xigta waxaanu mahad celinayaa dhammaan ardaydii tiimkii sida quruxda badan ee qaayaha iyo muggiya miisaanka leh uga qayb qaatay hawshan tabarucaadka. Horta ummad muslimiina haddii aynu nahay, bulshada waxay naga saaran dhib aad u fara badan. Iminka qofka caafimaadka baranaya ee caafimaadkii dhiganaya wuxuu daweynayaa bogbugta qofkii xanuunsanayay, laakiinse inagu waxaynu daweynaynaa inaynu garanaa waa muhiim waana qasab. Waxaynu daweynaynaa dadka qalbiyadoodii, dadka bulshadii baynu u shaqaynaynaa. Inayn la dareen noqono oo la dhiidhino oo maxay tole carruurta darbijiifta hadday dadka dhimirka ka xanuunsan yihiin, inayn la dareen noqono waa qasab, waa muhiim. Waa caruur dabaalaysan, waa caruur iska duruufaysan. Dowladoo keliya in lagu eegaano macquul horta maaha.
Geesta kale waxaa deeqdaasi ka mahadnaqay guddoomiyaha darbijiifta magaalada Hargeysa, Master Mandela.
Kadib waxaan leeyahay maanta waa maalin qaali weyn ah, waa maalin xasuusa, waa maalin alla kacabsiga iyo iimaanku maanta ajarka iyo saxanaadku Rabbiga subxaana wa tacaala qof walba islaama uu leeyahay. Marka maanta ardaydii ugu horeeyey ee keenta dhar iyo bustayaal iyo go'yaal ayaa hadda nala jooga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid khayr qabta saxanaadka mid khayr qabta Allah ugu bedelo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay agaasime Cawaale oo ka socday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, islamarkaasina u mahad celiyey ardaydaasi ka socotay jaamacadda Golis University, gaar ahaan qeybta kuliyadda social worker, kuna ammaanay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen darbijiifta magaalada Hargeysa.
Dee horta waxaaba ugu qurux badanba inay bulshadu inala ogaato in carruurtii waddanku intii helaysay xalay meel ay seexato, ciddii heli weyday xalay meel ay seexato inay saaka u damqato oo isla carruurtoodiinu ah. Horta dee taasaabaan ahayn ahba, dee waxaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Jaamacadda Golis awooddeeda iyo ka goonaanshaheeda in arrimaha bulshada ka
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.